Habeen wanaagsan saaxiibayaal, sidaa u dhantihiin. Waxaan rabaa videogan kooban inaan kula wadaago. Markasto waxaan idin dhahaa, nasiibka ayaa markasto qofka ka weyn, nasiibka ayaa markasta kaa weyn, sababtoo ah waxaa ogaataa ciyaarahan arkaysid horta waa nasiib. 90% annaga 99% ayaan u dhibaynaa, laakiin nasiibka annaga ma hayno, adigana ma haysid. Bas keliya marka waxaan rabaa inaan intaas kugu sii qanciyo. Maantadan shax waxaan soo siiyey todoba kooxood soo sameeyey. Todobada koox marka siday u dhacdaa rabaa inaan isla aragno. Waxaa ugu horeysay Bayern Munich iyo Augsburg, aan kugu sheegay inay guud ahaan ciyaartani ay badinayso Bayern Munich. Sidaa ujeedana 5-3, 8 gool ayaa halkan liska dhaliyay labada dhinacba. Waxaa ku xigtay Galatasaray iyo Kasimpasa. Kasimpasa iyo Galatasaray sidaan kugu sheegay Turkish Super League, Galatasaray inay badi doonto, sidaas way badisay. Waxaa kaloo kusoo xigay Real Madrid iyo Espanyol, oo Real Madrid sidaa ka warqabtaan gool ayaa looga hormaray 4 daqiiqo intay socoto ciyaarta, goolaa looga hormaray. Waxyar kadib goolkii way 45-tii daqiiqo ugu horeysaba way keentay, wayna u saarisay. Kamid dambena gool saddexaad usii saarisaba. Sidaas ayaanan Real Madridna ay ku badisay. Waxaa kaloo kusii xigay Qarabag iyo Sabail, kooxdan ku qoran tahay oo Azerbaijan Premier League kaga soo xulay. Qarabag aan kugu sheegay iyadana inay badinayso, 3-0 ayay kaga badisay kooxda dhigeeda ahayd. Marka waxaa lala yaaba waxay tahay, aan raba inaan nasiibka wax kasta uu ka weyn yahay inaan kugu sheego. Maxaa ujeedaa Liverpool iyo Bournemouth. Bournemouth oo ku jirta kaalinta ugu hooseysa ee kala sareynta horyaalka Premier League iyo Liverpool oo aa ogtihiin isbuucii hadda lasoo dhaafayay Manchester United inay 7 gool ay ku dhufatay ayaa laga badshay. Tan kale kusii darso, Maxamed Saalax gool uu khasaariyey, goolka lafaar waa laga diiday. Marka habeenka meel lagu wado waxaa waaye cid kaa celi karto ma lahan. Muhiimadu ma ahan kooxdan kaleeta awood badan, tan awood, waxaa waa nasiib. Marka saaxiibayaal, waxaa ugu talagalay videoga inaad ku qanacdo nasiibka. Bournemouth hadda Liverpool ka badisay, waana aragtay Saalax ma khasaare jirin gool. Sidoo kale maxaan ku yiraahdaa, VAR gool kale waa laga diiday, halkii eberkii waa lagu dhameeyey. RisenBallsport Leipzig iyo kooxdan kale iyo Borussia Mönchengladbach, maxaa kugu sheegay double chance inay aan saar Leipzig. Sidaa ujeedaan waa macnaha 3-0 ugu badiso. Frankfurt iyo Stuttgart waxaa kugu sheegay Frankfurt inay double chance ay galayso, wayna gashay, waa ujeeda 1-1 ku dhamaatay. Marka todobadii kulan aan ku soo xulay waxaa na khasaaray waxay tahay Liverpool waay. Waxna khasaaray Liverpool oo aa ogtihiin isbuuc hore inay todoba u dhiibtay, kooxda ugu hooseysa horyaalkana ee maanta ka badisay, sidaasna goolal badan ay khasaareen. Possessionkan 70% ba Liverpool iska haysatay. Marka keliya waxaa rabaa nasiibka inaa ogaato, marka loss timaado inaad dhihin loss aa imaado, losska uu yahay nasiibkaaga ku xiran yahay. Annaga 90% guusha waa u dhaweynay, laakiin wax soo socda inaan la celi karin. Aad baa umahadsantihiin.